Sheegi kartaa sababta aad garoomada u xirato markii aad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana dee dad waaweyn baa layaa aamusa haddaba respect.
Xildhibaan Caashiko, su-aalaha waxaa lagu soo diray page-ka baarlamaanka, golaha shacabkaa lagu soo diray, ka fiirsada.
Waa la soo diray, fiirsada. Wada wada, Ifraax.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoomada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoomada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeemyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoomada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyaro 75%. Dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa dhalinyaro. Waxaa tahay wasiirkii dhallinyaradii isboortiga, waxaad ku tagrifashay awooddaada wasiirnimo dhalinyaro masaakiin ah, maxay heday wacyigeenu aragnay iyo dhibaatada magaalada ka socota ku dhex koray, wax ku dhex bartay, waddankooda kubad ku dhex ciyaari lahaa ayaad ku tagrifashay awood adigoo ku xumaynaya dad kale.
Halkii daqiiqa waa kaa dhamaatay, xildhibaan. Su-aasha xigta.